Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Fadlan haddaa kanaalku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, si dad loo gaaro. Waa mahadsan tahay. Waxaan in yar ka taaban doonaa buug la yiraahdo Live More Think Less. Buuggan waxaa qortay doctoreeso loo yiraahdo Pia Gleason. Buuggan wuxuu ka hadlayaa overthinking ama fikirka xad-dhaafka ah. Buuggan wuxuuna siinayaa farsamooyin iyo talooyin naga caawinaya inaan meesha ka saarno fikirka xad-dhaafka ah. Almawduucna gudaha ugal. Fikirka xad-dhaafka ah waa xaalad maskaxeed oo qofku isku celceliyo fikradaha, isagoo ka walwalsan dhacdooyinka la soo dhaafay ama ka cabsanaya waxa dhici doona mustaqbalka. Buuggan wuxuu noo sheegayaa qaababka iyo farsamooyinka lagula tacaali karo fikirka xad-dhaafka ah. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan keliya. Midka koowaad waxaa waaye faham fikirka xad-dhaafka ah. Si loo xaliyo, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo meesha uu ka yimaado fikirka xad-dhaafka ah. Muhiimadda loo fikirayo iyo waxa laga fikirayo in la fahmo waaye kow. Waxay sheegaysaa in fikirka xad-dhaafka ah aysan keeni karin xal, balse ay keliya sii xumaanayaan xaaladda overthinking-ka ama xaaladda lagu jiro ay sii xumaanayso, ay kasii darayso. Haddii aan la fahmin fikirka xad-dhaafka ah, waxa sababay ama waxa loo fikirayo, sababta loo fikirayo haddii aan la helin, waxaa meesha ka dhumayo xakameynta noloshaada ama inaad xakamayso naftaada. Midda labaad waxa waaye sababaha keena fikirka xad-dhaafka ah. Fikirka xad-dhaafka wuxuu ku dhisan yahay cabsida ama walwalka ka dhashay dhacdooyinka hore ama mustaqbalka. Qofku wuxuu isku dayaa inuu xaliyo dhibaatada iyadoo aan la helin xal dhab. Keliya maanta oo dhan fikirkiisaa sii ziyaadayo, fikir xad-dhaaf uu wadaa, mana yaqaano sababta, taasoo keenta fikir xad-dhaaf ah. Buuggu wuxuu noo tilmaamayaa dhowr sababood oo keeni kara fikirka xad-dhaafka ah. Waxaa ka mid ah waxaa waaye fikir ka dhashay cabsi iyo walwal. Qofku waa cabsanayaa, qofka waxa la aqoon uu ka baqaa, waxa la aqoon uu ka walwalaa, midaasaa keenayso fikirka xad-dhaafka ah. Tixraac joogto ah oo ku saabsan khaladaad hore. Inaad maanta oo dhan tixraacdo khaladaad hore ama maanta oo dhan aad dib u raraacdo wixii hore dhacay, khaladaadkii hore dhacay, waxay sababi kartaa fikir xad-dhaaf ah. Shakiga iyo go'aan qaadashada xun waxay sababaan fikir xad-dhaaf ah. Talooyin iyo farsamooyin uuna siinayo buugga si aan meesha ugu saarno fikirka xad-dhaafka ah. Midda koowaad waxa waaye, buugga wuxuu diiradda saarayaa muhiimadda ah inaad ka warhayso wax maskaxdaada ka socdo. Inaad horto fikradaha waxay ku ogolaanaysaa inaad meesha ka saarto fikirka xad-dhaafka ah. Midda kale waxa waaye marka waqtigaaga uu qoondeysan yahay ama waqtigaaga uu ku xisaabsan yahay ama aad leedahay waqti aad ku fikirto keliya, waxaa meesha ka baxayo markaas fikirka xad-dhaafka ah. Fikirka xad-dhaafka ah wuxuu sababi karaa go'aan qaadasho la'aan, walwal iyo inaad lumiso fursadaha muhiimka ah. Waxaa meesha ka baxaysa awood uu u leeyahay inuu go'aan gaaro. Gabagabada mawduuca, buugga Live More Think Less wuxuu diiradda saarayaa muhiimadda ay leedahay in la yareeyo fikirka xad-dhaafka ah. Sidoo kale in diiradda la saaro farsamooyin iyo xalal loogu hortagi karo fikirka xad-dhaafka ah. Waxaan rajaynayaa mawduucan wax badan ka faa'iidayo. Anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.